Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni wabarakaat. Kusoo dhowaada daawadayaal xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan kaaga mahad celinaynaa daawade ku xidhnaanshaha baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne Perez iyo lugooyadiisa ayaan ka hadli doonaa. Arrinta European Super League ama ESL sheekadiisu baryahanba waxay ahayd mid si weyn usoo jiitamaysay, saacadba saacadda ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa warar dhowr ayaa laga qorayay. Maanta xog cusub ayaa la baahinayaa. Maalintii ugu dambeysay ee Perez aan ka hadlayay waxaan iri ma jirayso qodob la-aan inay ahaan doonto sheekadan, waxbaa jiri doona oo aan ogeyn oo ay soo bixi doonaan. Haddaba sheekadii bilowgeedii ayaa hadda aanu arkaynaa. Ninkii Perez ahaa hore baan u sheegay, nin caqli badan, aada u dhibaato badan. Ma garan karayo ilaa hadda isagu inuu yahay qofka qodobka ku daray ama aan ku darin. Mataqaanaa naadiyada 12-ka dhibaato adag ayay mudan doonaan qorshahoodii ka bixitaanka koobka UEFA, markaas European Super League ee UEFA lagula dagaalamayay. Laakiin sagaal ka mid ayaa ka baxay, Juventus, Barcelona iyo Real Madrid mooyaane. Inta kale ganaax adag ayaa garka loo gelin doonaa. Naadiyada ku bahoobay European Super League iyo 12-ka markaasi ahaa, isla markaana doonaya inay tartankan aasaasaan, UEFana kula dagaalaan, waxaa jiray qodob naadi kastaa waxay saxiixda baa layidhi, qodob dhigaya 300 oo milyan in lagu ganaaxi doono kooxdii ka hor timaada heshiiskan, islamarkaana tartanka isaga baxda. Macnaha Chelsea waxay noqon doontaa naadiga ugu horeeyey ee markaa la ganaaxi doono. Laakiin mid baa jiri doonta: dhammaan naadiyada sagaalka waxay wada sheegeen iyagu inay ka baxeen tartanka European Super League, laakiin ma jirto naadi saxiixa ilaa hadda oo warqadii ka bixitaanka, maadaama warqadii marka hore la saxiixay, hadda mar kale ayaa dib loo saxiixayaa in laga baxo. Waayo markii aad gelaysayna waa saxiixday, markaad ka bixaysidna waa inaad saxiixdaa. Ka bixitaankii lama saxiixin, qof keliya marka afka ka hadlay waxa waaye wax badan baa qarsoon baa leeyahay. Macnaha Perez hadalkii ugu dambeeyay ulaa waxay ahayd kooxaha ma wada awooda inay iska wada baxaan, sababtoo ah wax badan baa jira. Marka wuxuu sheegayay malaha qodobkan ayuu maldahayay. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan Mundo Deportivo oo xiganaysa warbaahinno dhowr ah, ayaa waxay tilmaamaysaa in 300 milyan koox kastaba lagu ganaaxi doono. Marka sheekadaasi dhibaato adag ayay geli doonaan kooxaha isku dayay in markaa iyagu tartanka baabi'iyaan. Fiiri majalada Der Spiegel ee laga leeyahay wadanka Jarmalka oo kale, waxay tilmaamaysaa 60 milyan oo euro in koox kastaba ay dheeraan doonto marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Labada naadi marka laba bardhigo naadiyada kale ee 10-ka ah, lacago 60 milyan bay dheeraan doonaan. Macnaha waxay tahay 30 qayba iyo 30 qayba ayaa loo siin doonaa marka la eego labada naadi, iyadoona ay ka dheeraan doonaan xitaa naadiyada Inter Milan iyo Dortmund haddii ay ogolaan lahaayeen, gaar ahaan Dortmund oo diiday, lacaga ayay heli doontaa, laakiin in ka yar naadiyada kale. Macnaha ogolaanshaha naadiga Real Madrid iyo naadiga Barcelona 60 milyan ayay markaa dheeraan doonaan marka la barbar dhigo naadiyada kale, sidaabaa la tilmaamaya. Dharbaaxo culus baa ku dhacaysa ninka la yidhaahdo Ryan Giggs. Ninkan waa taqaanaan, waa haliigii hore ee Manchester United, mid ka mid a raggii ugu fiicnaa taariikhda. Ninkan kubadiisa daacad buu u ahaa, laakiin anshaxiisu daacad uma ahayn, nafsadiisu daacad uma ahayn. Marka la babardhigo akhlaaqiyan, ninkan waxaa la tilmaamayay waxyaaba badan oo dhowra in walaalihii uu ku sameeyey, gaar ahaan walaalkii, isla markaana uu ka qaatayba gabadhii markaa saaxiibaday ahaayeen. Dhanka qoyska aad buu markaa ninkan ugu dhibaatooday, sababtoo ah waxaan wanaag ku dhisin wanaag kuma dhammaanayaan. Sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Ryan Giggs ayaa la tilmaamaya maxkamad maanta eedeysay, islamarkaana saddex arrin oo dembi ayaa lagu helay baa leeyahay. Saddexda dembi, ninkan gacanka hadal inuu isagu sameeyey, islamarkaana laba haweeney uu ku xadgudbay ayaa la sheegay. Mid ka mid a waa gabar saaxiibo hore ay ahaayeen, islamarkaana ganax adag uu ku mutaysan doono. Tani waxay dhashay goor dhoweyd ee markaa xiriir kubadda cagta Wales go'aan rasmi ay kasoo saaraan. Macnaha Giggs Wales ma sii wadi doono tartanka Euro, ma wadi doono, isla markaana nin kale ayaa lagu bedelayaa. Nin kale ayaa lagu bedelaya, nin Robert Pink la yidhaahdo ayaa lagu bedelay, isla markaana isagu waa ka baxayaa. Maalinta xaalka ay kugu xun tahay kubadda cagta ayaa sidaasi ah. Maalinta aad u baahan tahay garab waa laga kala tegayaa, waayo kubadda cagtu mararka qaar waa sidaasi xaalkeedu. Sidaas daraaddeed ninkan viruskiisa yaa noola keeni bay leeyihin reer Wales, ninkii waa la tuurayaa. Ryan Giggs xaalkiisu waa kaa. Ima Jorginho waxa uu isagu ka mid ahaa jeyshkii ninkii Lampard. Waqtiyada qaar waxaa jiray in si weyn ay isugu dhaceen, isla markaana la tilmaamaya ninkan inuu raaci doono wadadii aabihii Sarri, isagu aadi doono kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin maamulihii hore ee bangiga Ayaa isagu markaasi ninkan shaqo la-aan ah. Sidaas daraaddeed Jorginho waa sii joogay Chelsea, Lampard ayaana baxayba ka hor inta uusan bixinba Jorginho. Laakiin waraysi dheer uu isagu bixinayay ayuu kaga hadlay Frank Lampard. Shabakada The Sun ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa ninkan si adag inuu la hadlay macalinkiisa, si xitaa dadka qaar ay u fahmeen qaab ixtiraam darro ah marka la babar dhigo macalin hore usoo leeliyey. Waxa uu yidhi: "Haddii aan runta sheego, marka laga hadlayo umuurta Lampard, anigu Chelsea waxaan dhihi karayaa," buu yidhi, "haddii aad eegtay, isagu wuxuu ahaa haliyey naadiga, laakiin wuxuu qaaday tallaabtiisii aan ahayn, macnaha isagoo jaranjarada labaad aan marin ayuu tii saddexaad u gudbay, isagoo koowaad jooga, isagoo khibrad aan lahayn, isagoo aan u diyaar ahayn naadi weyn sida markaasi Chelsea oo kale hogaaminteeda ayuu kursiga ku fariistay. Waxaan dhihi karayaa qaladkii ugu weynaa u galay isagoo meel uusan gaarin isu mooday inuu gaaray, ama xitaa naadi aan u diyaarsanayn isagu uu yidhi waan hogaaminayaa. Sidaas buu isagu ku tilmaamay. Ma gaarin khibradiisu inuu hogaamiyo naadi weyn oo Chelsea oo kale ah," ayuu isagu kusoo koobay ninka la yidhaahdo Jorginho, isagoo Lampard ka hadlayay. Warkii maanta uu isagu baahiyana sidaas ayuu micnihiisu ahaa ama jumladiisu ay koobaysay. Imaa naadiyada lixda ama six ma la yidhaahdo ee Big Sixka lagu tilmaamo, lixda naadi ee Ingiriiska dhibaato adag ayay mudan doonaan marka la eego. Ugu yaraan shan qodob baa garka loo gelin doonaa, taasoo lagu garbaashayo. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa min 12 dhibcood inay mutaysan doonaan. Tusaale, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal haddii ugu yaraan markaasi dhibco badan laga jaro, waxay noqon doontaa mid markaas 30-meeyo dhibcood iska heli doonta, hadda oo 40 iyo dhowr iyagu ay leeyihiin. Imaa Tottenham lafsadeedu waxay ka mid tahay Big Sixka, ugu yaraan dhibco ayaa laga jari doonaa, taasoo dhibaateyn doonta. Marka mid kastaba booska ay joogto boos ka hooseeya ayay sii degi doontaa marka laba bardhigo xaaladda ay ku jiraan iyo xaaladda ay geli doonaan haddii 12 dhibic mid kasta laga jaro. Warar baa soo baxay kuwan ciqaab inay mudan doonaan, qaarkood heerka labaad loo ridayo, qaarkood dhibco markaasi iyagu laga jari doono. Sidaas baa leeyahay. Hanjabaadaas beryahan way soconaysaa, laakiin ilaa hadda go-aan rasmi ah oo laga gaaray ma jirto. Imaa Malaki Madrid go-aan rasmi ayay qaadanaysaa. Waxay leedahay waxaa la gaaray waqtigii dagaalka, ma jirto sayf gasha ku jiraysa, islamarkaana Madrid way isdiyaarinaysaa, hubkeedii banaanka ayay keensanaysaa. Ugu dambeyn Eden Hazard waa la diyaar, odagu liiska ayaa lagu soo daray, waxa uu ka mid noqon doonaa liiska kooxda kubadda cagta Malaki kuma tali doona Betis. Betis dagaal ayaan u diyaarnaa bay leeyihiin. Malaki ama Real Madrid waxaa leeyahay maanta tababarkeedii xidigii Eden Hazard si qurux badan buu u dhamaystay, bal liiska kulanka Betis waa u diyaar. Courtois ayaa kusoo baxay markaasi liiska, Lunin iyo Altitude ayaa wehelinaya. Ima Carvajal oo isagu muhiim u ah kooxda, waqti adag oo ay u baahan tahay garab ayuu isagu hiil ugula imaanaya oo u garab istaagaya kooxda kubadda cagta Madrid. Carvajal, Militao, Varane iyo weliba Nacho lagu daray Marcelo Odriozola waa jeyshkii Zinedine Zidane ee qeybta dambe kooxda kubadda cagta Malaki. Imaa qadka dhexe xidiga Modric, ninka Casemiro, Isco, Arribas iyo Blanco, macnaha Toni Kroos maestrihii Madrid lama helayo markan, lama garan karayo. Ma Chelsea ayaa loogu diyaar garoobayaa mise arrin kale baa jira? Waanu ogaan doonaa. Hazard, Benzema, Asensio iyo Vinicius Junior waa xidigihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee maanta kusoo baxay weerarka. Vinicius, Mariano iyo weliba ninkii kale Rodrigo ayaa wehelinaya. Macnaha Zinedine Zidane waxa uu diyaar u yahay wiilka Eden Hazard in kulankan uu ku tijaabiyo, Chelsea-na markaas ugu diyaar garoobo, laakiin inuu dhaawacma u daran aanu aragno markaasi. Marka waa kaa. Ugu dambayn naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka cajiibka ee Cristiano Ronaldo, isaguna waa isku dhiibayaa. Waqtigan waxaa la marayaa waqtigii gabagabadaba leeyahay, waqtigii dhabta ahaa, waqtiga markaasi xabadka la isgelin lahaa, waqtiga la midoobi lahaa, waqtigii la noqon lahaa markaasi laacib iyo kooxdiisa. Madrid waa soo maray, Sporting Lisbon, United hore, laakiin maanta waqti kale ma jiro baa leeyahay oo sheeko kale ma dhacayso ilaa Ronaldo iyo Manchester inay midoobaan mooyaane. Cristiano waxa uu doonayaa dib inuu ugu soo laabto kooxdiisii hore, kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan. Ninkan 2003-dii ayuu kooxdan ku biiray, sidaas daraaddeed markan waa kusoo noqon doonaa. Laakiin aan kuu sheego saaxiibkaygiiyo, umuuro dhowra baa jira ninkan ku qasbaya in kooxda kubadda cagta United isagu yimaado. Marka ugu horeysa waa mushaharka waalida uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Juventus. Xaalad adagoo dhaqaale bay ku jirtaa. Champions League xilciyaareedka dambe qalqiil buu ku jirayaa. Mr Champions League isaguna haddii Champions League uusan helin.
Ha, waxa waye waa dhimanaya odagu, inkastoo markaa buuq uu ka taagan yahay haddii la xarimi karayo 12-ka naadi, haddiise laga xarimo yaa ciyaaraya se ciyaarinin ayaa uu markaasi wareer uu ka taagan yahay. Laakiin naadiga kubadda cagta iyo markaa Juventus waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay iibiso isla markaana iska dirto. Isaguna wuxuu doonayaa 500 milyan mushaaraada. Naadiga kubadda cagta Unitedna waa naadi awooda, bal u baahan tahay weeryahan dhammaystira isla markaana cajiiba oo kooxda kubadda cagta United heli doonta. Way garanaysaa qiimaha Cristiano uu leeyahay, bal ma aha garoonka gudihiisa dhamaystirka kubadaha, bal waxa uu isagu noqon doonaa mid qolka labiska ka caawin doona xidigo ilmo yaro hurdaayaal oo aan kubadda dhamaystiri karin sida Rashford iyo Martial baa u jooga. Laakiin Cavani lagu daray, Ramos lagu daray, Cristiano markay kooxdu wada hesho ama waxaa leeyahay rajo laga qabaa saaladaha laysu caleema saaro mar kale yimaadaan. Marka way dhici karaysaa baa leeyahay naadiga United wiilka inay qaataan isla markaana ay midoobaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Lionel Messi waxa uu si cad u sheegay in hadafkiisu yahay diradda inuu saaro kubadda cagta, islamarkaana umuuro kale uusan ku mashquulin. Wuxuu yidhi: "Wax walbaani go-aan baan ka qaadan doonaa, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeya suuqa kaliibsiga haynoo ahaato." Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay 3 sano heshiisa ayuu saxiixayaa oo gool oo kale, sidaas bay tilmaamaysaa. Laakiin Marca waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Messi ilaa hadda miiska wadahadalka inuu markaasi la fariisan markay timaado gorgortan iyo wadahadal iyo weliba imisaad iga jaraysa, imisaad isiinaysa, imisa imisa, inaysan gaarin sheekadu, oo hadafkiisu yahay keliya inuu diiradda saaro kubadda cagta. Imise koob ayaan ku guulaysanayaa? Imise ayaan heli karayaa? Maxaa kooxda la keeni doonaa? Wax badan ayaa ka horeeya waxyaabahaas oo aan u caddaan. Ma doonayo isaga Laporta inay gorgortamaan. Imise ayaa isiin doontaa? Xidiga iman doona? Wax badan baa laga wada hadli doonaa. Waxaana ay leedahay shabakadaasi ilaa xilciyaareedka u dhamaado Messi ma doonayo albaab kale inuu furo, ma qorsheynayo in Barca markaas uu kala gorgortamo imise ayaad isiin doontaan, imise ayaan sii joogayaa. Laakiin Gool waxay leedahay 3 sano buu saxiixayaa. Markana warkaas aan kuusoo sheegay ayay tilmaamaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waa kaa. Barcelona remontada ayay doonaysaa inay samayso. Ma aha kubadda cagtu markan. Marka aad maqasho remontada, waan ogahay oo Barshana aad soo xasuusatid, PSG iyo Barca baad soo xasuusanaysaa, Barca iyo Roma baad soo xasuusanaysaa, Barca iyo Liverpool waan ku ogahay. Laakiin markan waxaan ka hadlayaa Barcelona mar kale remontada inay sameynayso. Wiilka waxaad ogtihiin Case Antil Rose, wiil cajiiba in la dhihi jiray oo Barsha akademiyadeedu kasoo baxay. Waqtiyadii ciqaabta ay saarneyd kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa laga qaatay, nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayuu isagu ku biiray. Waa laacib da'yar uu dhashay wadanka Faransiiska, kooxda PSG buu ka tirsan yahay. Laakiin wiilkan waa da'yarkan wuxuu doonayaa mar kale inuu kusoo laabto Camp Nou, akademiyadii uu kasoo baxay, halkii uu kusoo barbaaray ayuu doonaya inuu kusoo laabto, isla markaana sanado kale halkaa uu kasii ambaqaado. Qiyaas adigoo haysta kiil markaasi Antil Rose, sidoo kale qiyaas adigoo Antil Rose iyo weliba wiilka Ansu Fati iyo ninka la yidhaahdo Alex Muriba isku haysta markaa weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha waa cid kastoo Barcelonesa, gaar ahaan kuwa la socda akademiyadda kooxda, waxay ku tamaninayaan ama ay raadinayaan Uncle ninka la yidhaahdo waa Case Antil Rose. Ninka wadahadal baa u socda isaga iyo Barcelona. Mundo Deportivo ayaana warkaasi qoraysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waa kaa. Ima Paulo Dybala nadiga kubadda cagta Atletico ayuu isagu iman doonaa. Dabcan ninka naadiga kubadda cagta Juventus way kala dhamaanayaan. Si kastay ahaataba sheekadoodu furiin baa u dambeyn doonta. Ubax isu dhiibkii iyo cishqigii, isjiijiidkii iyo sheekadii markaasi baryahanba socotay waxay kusoo dhammaan doontaa kala tag iyo weliba furiin. Paulo Dybala wuxuu aadi doonaa Atlético Madrid baa leeyahay, Simeone ayaa daneynaya. Wararkii ugu dambeeyana waa kaa. Ima naadiga kubadda cagta City waxay la wareegaysaa Neymar. Neymar, new Neymar baa la yidhahdaa. Waa maalmo ka hor ayaan ka hadlay heshiiskan in la iclaamiyo keliya in markaasi u baahan tahay. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba Liverpool iyo kuwo kale ayaa lagu garaacay. Waa wiil cajiiba. Liverpool hataa aad bay u daneynaysa wiilkan, laakiin waa la kala tegay. Orodna maaha. Nadiga kubadda cagta ee City waa shaqaysatay, dhaqaalaheedu 9 milyan bay bixinaysaa, mana sahlana marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa City way qaadanaysaa wiilkaasi cajiibka aan ku sheegay, isla markaana aan sahlnayn, wiilka la yidhaahdo Kayky. Wiilka waa wiil daayaro fantastic, isla markaana cajiiba, 17 jira Brazilianka, 9 milyan ilaa 12 milyan ayaa la sheegay markaa safkoodi inuu ku imanayo. Gudahaan barnaamijkan waa naga intaa. Intaan kulmi doono, waxaan ku kulmi doonaa barnaamijkii Arsenal iyo weliba Everton. Salaamu ullahi calaykum.